Maamulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa howlgal wada banayn ah oo ay subaxnimadii hore 19-ka January ka sameeyeen bartamaha suuqa Hargeysa waxay ku burburiyeen goobo ganacsi oo aad u tiro badan, islamarkaasna ay ku ganacsan jireen dad danyara. Waxaana subaxnimadii hore ay dadkani ku waabariisteen goobahoodii oo la geliyey cagaf cagaf lana burburiyey. Cabdi Jaamac Cusmaan ayaa waxuu nasiib darro iyo xaaraan uu ku tilmaamay in bulshadu ay ku dulman yihiin oo aanay maamulka dowladda hoose waxba u qaban. Waxaanu sheegay in golaha deegaanku ay sharci darro ku fadhiyaan. Waxaanuu sheegay in maanta aanay ahayn in goobo ay ku ganacsadaan dad danyarahay cagafacagaf lagu burburiyo, siduu hadalka u dhigay.
Masaakiin anugu kuwii ladiga dumiyaan ahaa meesha. Waxaan ahaa maaragtay dadkii ku daba noolaa maxaabiistada ahayd. Maaragtay waa isku iyadoon waxba loo qaban dadkii oo ay dulman yihiin ayaad haddana waad arkaysaa cagafagafa dawsar see beer la falayo in lala dhex qaado adeero. Waa xaaraan, waa xaaraan. Mana ahayn maanta inuu maayor soltalka yidha waxbaan duminayaaba, isagaa xaaraan ku fadhiya kursiga. May ahayn, may ahayn adeero. Ee ummadda laga qabtay isaga weeyaan, isagii kuwa golayaasha baarlamaanku sheegaba.
Cabdiraxmaan Yuusuf Baxnaan oo ka mid a dadweynihii aanu kula kulannay goobta dowladda hoose wadabanaynta ka samaysay ayaa Codka Bariga Afrika u sheegay inuu howlgalkan ay dowladda hoose samaysay uu ahaa mid dadweynuhu aad ugu baahnaa, islamarkaasina uu kor u qaadayo bilicda caasimadda.
Annagu saaka waxaanu nidhi maayarku wuu toosay, hurdadiiba ka toosay baanu nidhi maayarkii. Markaa maayar, waxaanu kaa codsanaynaa inaad dib u seexan hawshaa aad bilowday, inaad sidaa waddo oo dhammaystirto oo magaalada laami ka wada dhigto ayaa oo aanu kaa codsanaynaa. Annagu haddaanu nahay gaadiidleyda waanu ku faraxnay, quruxna way noo tahay. Dadkan meheradaha haysta ee dukaamada haysta iyaga laftooda dhibaatay ku hayeen dadkan hor degan ee maxaan ku dhahay ku hor ceeshaya, iyagana meel ha loo sameeyo dadkaa dee la burburiyey dee meheradooda.
Nimcaan Dayr Cabdi oo ka mid a dadka ku ganacsada suuqa weyn ayaa isaguna waxa uu sheegay in maamulka dowladda hoose ay dhaliil weyn dul hoganayso. Waxaanuu tilmaamay inay dhammaan dariiqyadii caasimaddu yihiin kuwa burbursan, kuwii la dhisayna aan la dayactirin, islamarkaasna aan la kala garanayn in la sameeyey iyo in kale. Waxaanu golaha deegaanka caasimadda Hargeysa u soo jeediyey haddii ay gudan waayeen waajibaadkoodii shaqo inay xilka iska dhiibaan.
Annagu reer gaadiidlaannay, intay waddadu ka baaba'day inta lanaga qaada hadday waxba tari weyday, annagaa diyaar oo inaannu ku darro waxa lagu samaynayo. Waddada la maraya, gaadhigu maalin walba marayo, shakalka naga jaba, taayirka naga jaba, intaasoo boqoloo doolar baa la siiyaa. Diyaar baannu nahay ciddii qaban lahayd ee ku qaban lahayd waxbaa loo baahan yahay. Dee hantidanna kolley la hayo, dee xisaab baa ka dambaysa. Haddii iminka lagu xisaabin waayo, maalin kaloo lagu xisaabinayaa jirta.
Suldaan Siciid Cabdi Jaamac ayaa isaguna waxauu Codka Bariga Afrika u sheegay inuu soo dhoweynayo howlgalkan dowladda hoose ku bannaysay waddadan, oo uu tilmaamay inuu ahaa mid si weyn ay u sugayeen oo wax weyn ka tari doona cidhiidhiga gaadiidka iyo dadka oo kala fududaan doona. Waxaanu soo jeediyey in dariiqyada xidhan sidan oo kale loo furo si caasimadda Hargeysa ula tartanto caasimadaha kale oo ay ka mid tahay magaalada Muqdisho, siduu hadalka u dhigay.
Mid loo baahnaa bay ahayd hore, mid waajib ah in loo fuliyo ay ahayd bay ahayd. Maantana waxaan leenahay maayir, waan ku soo dhaweynaynaa waddooyinka aad ka fuliseed bannaysay. Iminkana waxaanu ku leenahay kuwa kale xidhanna bannee. Caasimaddii weeyaan, caasimadda hadday dee waddo lahaan weydo, ay bilicdeeduna hagaagsanaan weydo, waxa weeye magaca waxa weeyaan caydana maayirkuna uu ku lahaanaya, bulshaduna way ku lahaanaya. Waxaan leenahay bulshadana ha la ilaaliyo, waddooyinka ha ilaaliyaan. Maayirkana waxa weeyaan caynkaa waan ku dhiirigelinaa, waan ku soo dhaweynaa.
Cabdilaahi Cabdi Faarax oo ka mid a dhallinyarada ku ganacsata suuqan ee laga burburiyo goobahoodii ganacsi ayaa sheegay in uu muddo dheer ku ganacsanayo suuqan, islamarkaasna uu ka cabanayo dowladda hoose ee Hargeysa oo cashuur ka qaada. Haddana uu sheegay in ay dhibaato weyn ay ku hayso ganacsigiisa, isaga oona tilmaamay inuu la daalaadhacayo sidii uu quutal daruuriga reerkiisa ugu heli lahaa.
Waxaana ka cabanayaa annagoo maanta bariiskii la qaatay laydhaa cagaf baa laidgelinayaa, dee wax meesha yaalla maaha.
Sanaad ku qanacsan?
Waxa ku ganacsanaya imika waxa ku dhalay saddex ciyaala.
Maxaad ka dalbanaysaa markaa dowladda iyo
Dalbanayaa in meel nala dejiyo ama waxaan ku yidhi meesheeda naloo daayo.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.